Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa aragtidii ahayd in banaanbaxyo laga dhigo caasimadda iyo gobollada dalka maanta weji kale u yeelay. Xilli uu maanta warfidiyeenka uu kula hadlay magaalada Hargeysa, xogayaha abaabulka ee xisbigaasi Cabdilaahi Jaamac Geeljire ayaa ku sababeeyey waanwaan iyo maslaxado la galay darteed in ay u joojiyeen dibadbaxyadii ay ka dhigi lahaayeen gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale banaanbaxyo aan badnayn ayay ka dhigeen qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo wax khasaare ah aan geysan, islamarkaana si salmiya ku soo dhammaaday. Haddaba xogaya Geeljire ayaa faahfaahin waxa uu ka bixinayaa aragtidoodii iyo mowqifkoodii waxaa iska bedelay xilligan.
Afhayeenkii xusbigu wuu xidhan yahay, xogayihii wuu xidhan yahay, madax kaleoo xusbigaana xadhigoodaa naloo sheegay. Marka maanta halkan waxaan ka doonayaa inaan fariintaan idinku yeedha ay tahay marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo taageerayaashii xusbiga ee sida ballaadhan u yimi xafiiska shalay ee kulankii aan ugu yeedhnay ee sharciga ahaa ka soo qayb galay, inaan mahad ballaadhan oo aan xusbiga madaxdiisa iyo guddoomiyaha uga sido aan u soo gudbiyo. Marka labaad, aan ummadda reer Somaliland iyagana ugu mahadnaqo una soo jeediyo isku duubni iyo wada jir iyo inay walaalnimadooda ka shaqeeyaan, qarankooda iyo xornimadoodana ay meelay joogaanba difaacdaan. Fariinta aan sidaa waxa weeye, saaka ilaa xalayto waxaana soo gaadhayey ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaasoo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii, mudaharaad ma isu soo baxii, raalliha ereygaas haddii goraale qalad baa laga fahmaa, Soomaalida mudaharaad ma taqaanaa. Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaasha iyadu ee sharciga ahaa inaanu hakinno oo aanu ka aqballo ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, arrinkana ay galaan inoo wada yaalla dhammaanteed. Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinnay oo hakinnay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaasheedii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn. Sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan taageerayaashayada iyo gobollada Maroodijeex iyo gobollada kaleba u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin siday noo dhegaysteen, inay ku mahadsan yihiin inay qarankooda heegan ugu yihiin ka shaqayntiisa iyo ilaalintiisa. Wixii wareeg kalena Markay bilaabmayso, sidii awalba aanu warbaahinta ugu soo marin jirnay iyo xidhiidhkii aanu tooska ula lahayn ee noo gaarka ahaa baanu u marin doonaa. Waxaa kaloo halkan idinku sheegayaa, sida aan tilmaamay bilowga hadalka, xadhig baa jiray xukuumaddu ay iska xidhay madaxdii xusbiga. Waxaynu dhaqan u leenahayna maaha, sharcina uma aragno. Waxa kaloo ay waxaanaanu leenahay degdeg ha loo sii daayo, xorriyaddoodina ha loo soo celiyo iyadoo shuruud la'aana. Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanka qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabma aanay gelin ee ay faraha ka qaado. Waayo qofku dee si unbuu isu ilaalinaya. Haddii dowladda sharciga waa ilaalin weydo oo nabadgelyadiisa ay dowladda inaga wada mas-uula nabadgelyadeenna, dee sidii kale waa madaxweyne u dhigmaa. Guddoomiyaasha xusbiyadu iyo madaxda sare xukuumaddeennu iyo dowladnimadeennu waxay leeyihiin maamuus iyo in la ilaaliyo. Waa ogtihiin gobolkan aynu ku nool nahay nabadgelyadeenu ta guduhu laga ilaalinaya maaha, si kasta oo ay wax u dhici karaan in la ilaaliyo, la dhowray u baahan yihiin. Marka waxaanu leenahay xukuumadda uma baahnidin, annana uma baahnin inaad kor u sii qaadaan arrimaha qaarkood. Waa muran nooc kalaa haddana ina gelisaan, inaad iska kaaya xigsiisaan dowladdan anagu idiin dhiibanay oo ay u qaadataan inay idinku leedihiin oo saaad doontaan ka yeeli karaysaan. Waxaanu idin leenahay ka jooga. Dowladda waa noo shaqaysaan, waxaad nagu ilaalinaysaan nidaamka, waxaad nagu ilaalinaysaan sharciga, waxay noo ilaalinaysaan nabadgelyada. Laakiin ha isu qaadanina inaynu laba kooxood oo cadowa nahay oo idinkuna dowladda leediin, annaguna kuwii laga ilaalinayaan nahay. Waa qalad taas. Caqligiinu ha shaqeeyo. Wax kaloo inagu sii abuura muran iyo buuq uma baahnin baan leeyahay. Aan xigmad aan ku wada shaqayno dhammaanteen. Waxaan loo baahnayn iyoynaan ku murmin. Askartaa ilaalada madax guddoomiyaha xisbiga Waddanina waxaanu leenahay sideeda ha loo daayo. Waxa kaloo aan doonayaa iyana inaan cambaareeyo xadhiggii ama liisankii lagala noqday Horn Cable, iyadoo kuwii hore aynu ogeyn Hadhwanaag News, shalayna la yidhi waxaa lagala noqday, waxaa la xidhay Horn Cable. Saxaafaddu sidaynu ognahay waa lugta afraad ee miiska qaranku ku taagan yahay. Marka la fulin la sheego, marka garsoor la sheego iyo marka sharci dejin la sheego, qaybta matasho shacabka iyo xukuumadda iyo dowladnimada inteeda kale, lugta kale matashaa waa saxaafadda. Saxaafadda ayana waajib baa saaran, xaqna way leeyihin. Labadaa in la isku ilaaliyaa loo baahan yahay, xaqooda la ilaaliyo, iyana ay waajibkooda ay ilaaliyaan. Dhismaha qarankana qayb bay ka soo qaateen, dadkana iyo xukuumadda ama dowladdana Cidda u dhexaysa weeye ee u noqonaysa xidhiidh gaadhsiisa, wixii wanaagsanna u sheegta ee u qabsoomay, wixii ka qaldamana si loo saxo dibadda u soo saarta. Ma geeyaan xadhig, ma geeyaan cagajuglayn, ma geeyaan in sida iminka muuqmuuqata kolba dadka loo diro guryahooda askar oo gurigaagii askari baa garaacayay la yidhaaho harassmentkaas. Waxaa aan isqabanayn madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi iyo arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxay ku faanaan inay soo halgameen, inay u soo halgameen xorriyadda dalka, inay u soo halgameen madax bannaanida, inay u soo halgameen xuquuqal insaanka, inay u soo halgameen xorriyadda saxaafadda. Maanta waa nasiib darro in iyagoo kursiga fadhiya ay noqoto intiiba qaar iyaga hoostooda ku dulman inay noqdaan.
Haddaynu intaa kaga imanno xogayaha abaabulka ee xisbiga mucaaridka Wadani, dhanka kale guddi isku xilqaantay oo iskugu jira siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan iyo abwaano ayaa bilaabay waanwaan ay ku dhexdhexaadinayaan xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani oo khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka u dhexeeyo. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maalinimadii shalay ilaa maanta magaalooyinka dalka ka waday isku soo baxyo la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka, iyadoo xisbiga Wadani ka biyo diiday xubno ku jira guddiga cusub ee doorashooyinka oo dhowaan la ansixiyey, kuwaasi oo xisbigu la xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin xisbi xaakimka Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dadaallo ay ku jiraan xubno iskood isku xilqaamay oo waanwaan ka dhex bilaabay xukuumadda iyo xisbiga Wadani, kuwaasoo ay ku jiraan siyaasiyiin ku bahoobay madasha wadatashiga.
Waa arrin qaran oo u baahan in qarankao dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay. Waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaan iskala shaydaankii waanu tagnay shalayto. Waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii markaan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la qoonsaday xafiisyada isku kaalaya, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay. Madashiina aad u mahadsanto, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynaha jin iyo jan waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala isaga. Insa wan jin waa isku tegina insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waxaa jira kulan gaar oo aad qaadateen labadiina xisbi mucaarad. Kulankaasi isagu
Wuxuu dareena un dee inaanu erge markaa erge ahaan baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy baa socota, aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye.
Kalsooni intee baa ka qabtaan madaxweynaha Somaliland iska aqbalo?
Inta wajina waan isaga iskugu tegina, waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala burhaantaan ku celina insha Allah sidaa.
Madaxweynuhu dhowaan wuxuu warqad muddo kordhina u gudbiyey golaha guurtida, iyaguna guddi bay u saareen. Ka xisbi ahaan arrintaas u arag?
Horta waa sharciga de, sharcigaa sheegaya, sharcigu maraya, sharcigaa sheegaya. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaans arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhamayno ayaanu guurtina insha Allahu tacaala iyo wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkan waxaa nabad ku seexda.
Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Boorna way fiican tahay, Berbera way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkiiba la siiyey, Ilaahay waa la joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo ahan sacaadad inuu xasilna haddaa la yidhaahdo.